Maxamuud Cabdi Faarax Casayr waxa uu dhowaan ka soo laabtay dalka Hindiya, halkaas oo u aaday isdaaweyn. Xanuunka uu halkaasi u aadayna waxa uu ka mid yahay xanuunada aan la isqaadsiin, balse dhibaatadooda ay ku soo kordhayso Soomaaliya.
Mudda waxaa ii qarsamaa sida aan dareemayo ama dhakhaatiirtu ay ii sheegeen xanuunkan barasharka la yidhahdo ama dhiigkarka. Si dhaba waxaan u ogaaday 2011-kii in xanuunkaasi uu aada ii hayo dhiigkarka. In badan maxaan ku rahaa isma fiiriyo oo kuma laalaabto dhakhaatiirtii. Markii dambe xanuunkii aada igu soo cuslaaday, tabar darro iyo maxaan ku rahdaa daciifaan dareema runtii. Ilaa markii dambe la yidhaahdo ninkan wuxuu u baahan yahay dhaqid in la dhaqo keliyihiisa. 2015-kii Agosto yaa la geeyey maxaan ku rahaa Hindiya, magaalada Hyderabad. November 14 oo 2015-kii ah yaa camaliyada la igu sameeyey ama qaliinka la sameeyey. Waxaa ila socday wiil aan abti u ahay iyo wiil anigu aan dhalay oo u diyaar ah labaduba inay keli iigu deeqaan oo keli bixiyaan. Marka wiilka aniga aan dhalay ayaa keli ii bixiyey. Alxamdulilah, anigoo caafimaad qabaan kasoo dhoofay oon kusoo laabtay maxaan ku rahdaa wadankaygii magaalada Muqdisho. Sidaan qiyaasayo lacag ku dhow maaragtay 37,000, 38,000 yaa ku baxday maaragtay qalitaankaygii iyo daawadeydii iyo safaradaydii.
Inkastoo Maxamuud Cabdi Faarax sida uu sharaxay ay hayeen xanuuno kala duwan, haddana waxay ku bilaabantay xanuunka dhiigkarka. Haddaba sidee ayaa dhiigkarku isugu beddelay keliya xanuun? Maxamuud Cabdi Faarax Casayr ha inoo sharaxo.
Barasharkaaga keliyaha duqeynaya ama maxaan ku rahdaa culays saaraya. Qofka markii barasharku ku dhaco oo runtii uu muddo u qarsan yahay ama maxaan ku rahdaa aanu helin daawo ku habboon, waxaa fadhiisanaya ama yaraanaya keliyihii shaqadoodii. Qofka maxaan ku rahdaa waxay yaraanaysa kaadidiisaa yaraanaysa, maxaan ku rahdaa isaga dhan wuxuu noqonaya qof iska daciifa oo maaragtay aan tabar badan lahayn. Saameyntaasna waxaa iska leh waxaa yaraanaya maxaan ku rahdaa dhaqdhaqaaqii ama maxaan ku rahdaa wareegii dhiigga uu ku sameynaya keliyaha, oo wixii qashin oo iska soo saari lahay, wixii maxaan ku rahdaa manaaficin oo jirka ku celin lahaa yaa maaragtay culays ku imaanaya ugu yidhaahdeen.
Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada adeegyadooda caafimaad ay aad u liitaan dunida. 60% dadka Soomaaliduna waxay u dhintaan cudurrada la isqaadsiiyo ama la iska tallaali karo, sida ay sheegayaan hay'adaha caafimaadka. Cudurradaasina waxaa ka mid ah shubanka, qaaxada iyo malaariyada. Waxaa kaloo ka mid ah cudurrada la arko xilliga dhalmada iyo kuwa ka yimaada nafaqadarrada. Hase yeeshee waxaa iyaguna soo kordhaya geerida ay sababayaan cudurrada aan la isqaadsiinin. Cudurrada aan la isqaadsiinin waxaa ka mid ah wadna xanuunka, kansarka, macaanka, dhiigkarka iyo xanuunno kale oo ka dhasha dhaawaca. Doctor Maxamed Maxamuud Fuje waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee takhasuska ku leh daaweynta cudurrada.
Cudurrada faafinow maxaa jira? Candhuuf layskama qaadsiiyo, hawada layskama qaadsiiyo, galmoodka laguma kala qaado, cunto meel lagu wada cunay gacmo wasakhaysan laguma kala qaado, biyaha aan nadiifka ahayn laguma kala qaado. Macnaha waa cudur aan jeermi inta qaado qofka kale u gudbinay. Waa cudurro marka chronic ah. Chronic waxa weye daba dheeraado, cudurrada raaga ah oo kuwa kalaba faafaaba waalayin sida HIV-ga, AIDS oo kale iyo TB-da oo kale. Waa cudurro ayaga laftigooda chronic oo waqti dheer qaato, laakiin kuwaan lagama raysto, waa la noolaanaysaa ilaahay ama ku dilaan ama howlgabkaa dhigaan. Maxaa keenay? Waxaa keenay cuntada aan dheeli tirnayn, ama cusbada ku badan tahay, dufanka ku badan yahay, sokorta ku badan tahay ayaa keenay. Waxaa keenay sigaarka cabidda badan, sigaar cabidda badan ayaa keenay. Maxaa keenoo keenay inaan exercise, macnaha physical activity, inaan jimicsigii iyo jirkii dhaqaaqii iyo orodkii iyo socodkii badnaa iyo aan ka daynay. Noloshii waxa weeye waxaan la qabsanay baasadii iyo bariiskii dhaylo biyo sokor lagu sii daray ayaan inta soo gadanay oo soo cunnay oo suuqa tagnay, banjaad iyo sigaar iyo shaah sokor ku badan tahay aan soo qaadanay, waa fadhiisanay. Maanta o dhan baan u fadhinaa, ma la dhaqaaqahayo, ma la soconayo. Beri subax baabuuraa la raacaya, shaqadiyaa la aadahaya. Maanta o dhan shaqadii waa la fadhiyey. Telefoon baa yaalla aqalka qolka kaa hooseeya haddaa aragtid telefoon, alaabtaa la ii keeno meesha aduu dhaqaaqi lahayd. Maxay kaloo keentay? Hadhow markii shaqada laga soo baxo, maanta dhan shaqadiyaa la fadhiyey, markii laga soo baxo baabuuraa lasoo qaatay, makhaayadiyaa la tegey, wixii ogeeda laga cunaya masala intii oo kale jaad iyo sigaara dhaqaasa. Nolosha rutiinka ah ee fadhiga ah oo lagu cayilay oo macmacaankaas iyo waxaasoo dhan imaanaya oo waxyaalaha keenay in cudurrada anaga hadda ay nagu bataan.
Goordha waxaan dhegaysanay dhibaatada caafimaad ee ku dhacday Maxamuud Cabdi Faarax Casayr oo isku soo daweeyey dalka Hindiya. Waxaa kaloo uu sheegay Casayr in cudurkiisa la ogaaday goor dambe oo halistiisu badatay.
Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fujey ayaan hordhigay in daaweynta cudurradaasi ay waddanka taallo, inkastoo dad badan oo awoodda dhaqaale ay u saamaxday ay dibadda u cararayaan, siiba dalka Hindiya. Daaweyntoodu waa sidee? Halkay dadku isku daweeyaan?
Daaweyntoodu waa taallaa oo daawooyinkaas Soomaalidu ay isticmaasho oo haddii laga keeno ayaa la isticmaala. Dawooyinkoodu waa yaallaan, waa la daweyn karaa. Laakiin waxaad ogaanaysaa cudurradaani marka ay soo baxaan iyo marka la ogaado, waa marka ay soo baxaan waa goor dambe wey, oo ay dhibaatooyin gobolkood ay leeyihiin. Qofbaa masalba ku imaanaya, farahaas faraa madoobaatay, waxba ka dareemi maayo. Markaasaa la ogaanaya qofki inuu sokor qabo. War sokor baa qabtaa? Maya, ani weliga sokor layguma sheegin. Laakiin complicationkii eelkii ay reebtay ayaa kuu muuqda. Kansarkii gelahaya sambabka mar alle markii la ogaado waa daah, wax kaqabashadiisu waa yarta. Ya stroke qofka markuu ku dhaco madaxii iyo oogada ay dhacdo, madaxu dhiig uga furmo, because wuxuu qabay dhiigkaru qabay, uusan muddaba iska ogeyn, ka warqabin ama inkirahayuu leeyahay anugu ma qabo. Markaasaa la ogaaday, markaasna waxa weye gacantii lugtii waa dhacay, maskaxdii dhiiggaa ku furtay. Horta waxyaalahooda waa kuwaas. Had iyo jeer annaga waxaan ku talinaa daaweynta waxaa ka muhiimsan oo ka faa'iido badan ka hortagga.
Waxaan waraystay nin qabay dhiigkar, markii dambena lagu yidhi dhiigkarkii iyo culayskii jirkaagii madaxaaga wuxuu saameeyey keliyaha, keli laga soo bixiyey. Bar xiriirka ka dhexeeya dhiigkarka iyo keliya xanuunka ama ka dhexayn kara cudurradan hadda aad sheegtay la isqaadsiinin ii sharax.
Sideedaba oogadu waa mid kaliya, haddii dhinac ku xanuuno dhinaca kale waa ku xanuunaya. Haddaan ka hadlo dhiigkarka iyo sokorta, haddaan ka hadlo, waxay leeyihin waxa la yidhahdo target organs. Target organs, meelaha ay aada iyo aad ay dhibaatadooda ugu jihaysan tahay. Qofka dhiigkarka qaba dhibaatadiisa waxay ku jihaysan tahay wadnaha, keliyaha, xididada dhiigga qaada, maskaxda, indhaha, waxaasay ku jihaysan tahay. Sokorta midka qaba oo kaadi macaanka qaba asna dhibaatadiisa waxay ku jihaysan tahay neerfayaalka, kuwa neerfayaalka, xididada dhiigga qaada, keliyaha waa ku jihaysan tahay. Haddii marka labadooda ay isla qabtid, sokorna ay isla qabtid, dhiigkarna ay isla qabtid, dhibaatadu intaas waa kasii badan tahay. Haddaad dadka sokorta qaba masalanba, waxay ugu daran oo ay u dhintaan ugu badan waa wadna xanuun, wadnaha istaaga, cardiovascular diseases ayay u dhintaan waxa ugu badan. Dadka dhiigkarka qaba ko waxaa ku xiga kaas keliyihii oo fariiso. Dadka sokorta qaba keliyihii inay fariiso. Dadka dialysis ku jira oo dhan iyagan waa hypertension oo dhiigkarkaasa ku dhacay, ama sokoray qabaan ama cudurro kale oo lamid ahay qabaan oo atherosclerosiska iyo waxaas ka yimid. Haddaa keliyuhu ayagu aysa toos keligood u jiran oo dhibaato aysa ku dhacay. Dadka stroke ku dhacay ama hypertension ay qabaan, dhiigkaray qabaan, ama waxay qabaan iisheeg sokoray qabaan, waa wax saas wey. Marka waaba isku xiran yihiin keliya xanuunka iyo cuduradan aan sheegayno, waaba isku xiran yihiinba.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay barnaamijkan Galka Baarista u sheegtay in marka waddamada hore u maray loo eego aanay badnayn dadka u dhimanaya ama ay ku dhacayaan cudurrada aan la kala qaadin. Hase yeeshee waxay taasi ku sababaysay in cudurrada aan la kala qaadin ee aan soo sheegnay ay ku dhacaan dadka da'doodu ay ka weyn tahay 50 sano. Sidaasi darteedna maadaama Soomaaliya qofku uu noolaado celcelis ahaan 55 sano, ay dadku dhintaan ka hor inta aanay ku dhicin cudurrada aan la isqaadsiinin. WHO waxay u sheegtay Galka Baarista inay sii kordhayaan wadna xanuunka iyo macaanka iyo weliba dhiigkarka. WHO waxay kaloo u sheegtay Galka Baarista in cudurrada aan la isqaadsiin ay xilligan mas-uul ka yihiin dhimashada 32% guud ahaan Soomaaliya. Xanuunka wadnaha oo 1990kii ku jiray kaalinta lixaad cudurrada dadka dila waxa uu haatan soo galay kaalinta saddexaad, sida ay sheegtay WHO, waxaana cudurka wadna xanuunka keligiis u dhinta 12.4% guud ahaan Soomaaliya, waxaana ka horreeya oo keliya cudurrada saableyda sida TB-da iyo cudurrada kale ee faafa sida shubanka iyo kuwa ka dhasha nafaqadarrada iyo tallaal la'aanta. Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fujey ayaan weydiiyey inay jirto tirakoob cilmiyeysan oo laga hayo cudurradan aan faafin.
Qiyaas ay WHO-du ay samaysay maahane, weli cilmi baaris run ah oo national level ah, macnaha heer qarana, weli lama samayn. Laakiin WHO-du waxay sheegtay masalanba Soomaalida maanta 5 garaamo oo cusbaa inay cunaan. Waxay sheegeen dadka dhiigkarka qaba 18 jirka ka badan 26% inay yihiin.
Waxay sheegeen in dadka sokorta qaba ee 18 jirka ka weyne 5% inay yihiin. Marka waa iska estimation. Dadka cayilan ee 118-ka ka weyn 7% inay yihiin, isku celcelis. Laakiin haddii loo fiirsho ragga iyo dumarka, in dumarka 10% yahay oo uu ka badan yahay.
Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle waxa uu si gaara uga hadlayaa dhimashada ka imanaysa xanuunka wadnaha iyo gaar ahaan waxyaabaha sababay inuu cudurkaasi haatan kor u kaco.
Ha noqoto midda congenitalka oo carruurta ilmaha ku dhalanayo wadna xanuunka oo soo batay, waa midda ugu horeysa markii loo kaco hadda xagga congenitalka ama yani ku imaanaya dhankaas, iyo midka kale ee yani dabcan loo nisbeeyo yani xagga heart attack ama wadnaha istaaga ama qofka stroke ku dhaca, oo runta ayagana yani runta waxyaabaha soo kordhay aad iyo aad usoo batay ay kamid tahay, taasoo dabcan loo nisbeyn karaayo sigaarkii oo aad yani cabistiisa runtii u badatay, shiishadii oo ku baahday oo noqotay outbreak, yani dadkii dad yar iyo weyn, haween iyo ragba, dhalinyaro iyo muxuu ahayte waayeel iyo ilmaha ka oo aad loo isticmaalayo raashin wanaagsan ama raashin caafimaad qaba usan ahayn, balse raashin subag badan ama yani cadiin badan ama raashin guud ahaan bay dhici karta raashinkiiba inuu dhacay, inuu noqdo mid dhacay, sidii waa dhexdaas 90-meeyada la arki jiro raashin dhacay la keeni jiro la arki jirnay.
Cudurrada kale ee ku soo badanaya Soomaaliya waxaa ka mid ah kansarka. Cusmaan Maxamuud Dufle ayaa mar kale ka hadlaya sababaha loo nisbayn karo cudurkan kansarka.
Waxaa la yiraahdaa yani sida horta badanaa aan aragno ama yani weliba baarisiya qaarkood aan ku sameynay, mid waa midkan kale oo hadda muxuu ahayto cudurrada faafa ee keenaan, sida cagaarshowga noociisa B-ga ama C-ga uu keeno. Kaas waa cudurrada faafa ayuu related leeyahay ama le ayuu ku xiran yahay oo aan ogna oo aragnaa oo weliba kan ugu badan ah. Waxaa kaloo ayadana jirta oo aan aragnaa cudurrada aan faafin markaan ka hadlayno iyo kansarka la xiriira, sida dadkan beeraleyda ah, waa beeraleyda, dadkan beeraleyda ah oo maaragtay beeraha tacbada oo yani sameeya yani masagadii ama dalagii ku kaydiya dhulka hoostiisa. Waxaa la arkay ama weliba baarisho qaarna aan ku sameynay, adduunkana laga wada ogaa, in yani dhulka hadii lagu kaydiyo dhulka markuu la yeesho xiriir, markuu la yeesho, inuu ku dhalanayo muxuu ahay fungi, fungigaasna ku dhaafayo aflatoxin wax la yidhaahdo, aflatoxinkaasna ay tahay cancerogen ama cancer ay dhaliso.
Kasakow haddaba in dhaqdhaqaaqa iyo cuntada ay qaadanayaan ay wax ka beddelaan, wasiirka caafimaadka Soomaaliya Foosiye Abikar Nuur waxay leedahay waxaa loo baahan yahay sharci dejin, gaar ahaan mid lagu xakamaynayo tubaakada.
Tubaakada waxaan leenahay horta waa xakamaynayo tubaakada. Waxyaalaha ku jira waxay tahay in yani in tubaakada, sigaarka oo kale cabidiisa iyo shiishada oo kale aan meelaha public lagu cabin, oo passive smoking uu dhib leeyahay, in canshuurtii lagu badiyo oo ma aragtay yacni taxationka kor loo qaado, in aan laga gedin da'yarta aan qaangaarin, ka hooseysa qaangaar, da'da qaangaarka, in lagu qoro yacni meeshii baakada uu ku jiray khatartiisa iyo yacni dadka si awareness loogu sameeyo. Marka arrimahaasaan ku jiro oo annaga waa saxiixnay. Marka waxaan isku dayeynaa kaas inaan marino haddii Alla idmo ay noqoto maaragtay si loola dagaalo.
Sharci dejin kale oo ka hortegi karta sababaha ka qayb qaadanaya kororka cudurradan halista ah sida kansarka waxaa ka mid ah la dagaalanka daawooyinka dhacay ama kuwa aan tayada lahayn ee waddanka soo gelaya. Wasiirka caafimaadka Foosiye Abikar Nuur ayaa markaa sharaxaysa waxa ay ka qabanayaan daawooyinkaasi.
Waxaan ku howlanahay hadda oo xafiiska prime ministerka naga sugaya ugu dambeyn 29-ka bisha November inaan gudbino sharciga daawooyinka. Sharcigaas daawooyinka waxaa ku jira quality control, waxaa ku jira hay'addii qaran ee ilaalin lahayd daawooyinka. Marka waxaan rajayneynaa in aan ku guuleysano inaan baarlamaanka u gudbino sida dhaqsaha uleh. Waa jirtaa, Soomaaliya waxaa soo dega daawooyin badan oo annaga qualitygeeda aanan garanaynin, meelo badan ka yimaada, mararka qaarkoodna dhibaato u keeni kara qofka aanan daaweynin.
Cudurrada wadnaha, kansarka iyo macaanka waxay yimaadaan oo halistoodu ay badan tahay markii qofka da'diisu ay sii weynaato. Waxayse WHO ka digtay inay sii badan karaan 5ta sano ee soo socota marka uu sii hagaago daryeelka caafimaad. Laakiin cudurrada ugu walaaca badan ee xilligan Soomaalida sida weyn ugu soo badanaya ayaa ah xanuunka maskaxda. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO waxay galka baarista u sheegtay in saddexdii qof ee Soomaali ahba mid ka mida uu qabo nooc ka mid a xanuunada maskaxda. Tirakoobtaasina waa mid ka mid ah tan ugu badan dunida oo dhan. Homayun Rizwan oo ka mid ah madaxda barnaamijyada xafiiska Soomaaliya ee WHO ayaa sharaxaya sababaha uu xanuunka maskaxda ugu soo badanayo Soomaaliya xilligan.
The mental health problem in Somalia is mental health situation actually. It's one of the worst in the world. In normal countries, the burden of mental health problem is usually 10% of the population.
Dhibaatada caafimaadka maskaxda ee Soomaaliya waa mid ka mid ah tan ugu xun dunida. Waddamada caadiga ah, culayska xanuunka maskaxda waa 10% guud ahaan dadweynaha. Waddamada ay colaaduhu ka jiraan caadiyan waa 20%, laakiin Soomaaliya waxay ka badan tahay 30%. Waxyaabaha sababayana waa ay badan yihiin, ha ugu horeeyaan colaadda raagtay, faqriga, shaqo la'aanta, isticmaalka qaadka. Waxyaabahaas oo dhan marka aad isku dartid, waxaa lagu qiyaasayaa in saddexdii qof ee Soomaali ahba mid uu qabo nooc xanuunka ka mid ah xanuunyada maskaxda. Nasiib darrada ugu weyn waxaa weeye in dadka bukaanka Soomaaliya ay helaan taageero yar, xarumaha lagu daweeyana way yar yihiin, dhakhaatiirta caafimaadka maskaxda waa ay yar yihiin, maalgelintuna maba jirto. Waxaa lagu iloobaa hawsha dhinaca gargaarka bini'aadanimada oo aan u arkin caafimaadka maskaxda inay tahay halis nafeed. Dhinaca horumarinta, waddamada deeqda bixiya waxay xoogga saaraan cudurrada dhalmada iyo daryeelka carruurta, waana taas sababta keentay in la dayaco.
Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya Fowsiya Abikar Nuur ayaa barnaamijka Galka Baarista u sheegtay in gargaarka beesha caalamka ee dhinaca caafimaadka maskaxda uu aad u liito, waxayna u muuqataa, ayay tidhi, in weli beesha caalamku ay culayska saarayso barnaamijyada kale ee caafimaadka.
Waxaa nagu badan traumihii dagaalaan soo marnay, waxaan soo aragnay dhibaatooyin aada u fara badan. Waxaa jira qaraxyaa jira, waxaa jira dad mukhaadaraad isticmaala oo magaalada hadda Muqdisho iyo wadanka intiisa kale ay aad ugu soo badanayaan. Cudurada dhimirka runtii aad ayay u kaceen, waana meel Soomaaliya haddaan nahay aan ka nugulna, maadaama deeqbixiyaasha ayna kaalmeeyaan. Waxyaalaha ay aadka lacagta u geliyaan waxaa ugu horeeya hooyada iyo dhallaanka dhimashadooda in la yareeyo, TB, HIV AIDS and malaria inay treat gareeyaan, la daaweeyo. Laakiin weli waa ka dayacanahay dhinaca cudurada dhimirka oo runtii Soomaaliya u baahan kaalmo weyn.
Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle waxa uu ka digay in xaaladda dhimashada cudurradan ka dhalanaysa ay si weyn kor ugu kacdo 10ka sano ee soo socota haddii aan isbeddel weyn ka dhicin bulshada dhexdeeda.
Runtii 10 sano haddii saani ku socoto, waxaa dhacaya dhibaato weyn oo dhimashada cuduradan aan faafin, oo weliba hadda dhimashadooda aad u sarrayso, la mid tahay tii kale haddiisan ka sarraynin. Waxaa weeye waxay noqonaysaa khatar aad iyo aad u weyn ayaa yani bulshada Soomaaliyeed runtii ayaa soo fol leh. Maxaa yeelay, bacdamaa adeegii caafimaadkana goobo badan oo banaanaha ah oo ma fogfog uu burbursan yahay, gaaritaankooduna qaarkood yani dhibaatada jirto, amni darrada jirto aysan u saamaxaynin, xaggii dhaqankii iyo wacyigelintiina meelo badan aysan gaaraynin, waxaa khatarta weyn ay tahay 10 sano in arrintaa ay intaa kasii kororto, dhimasho badanna ay sababto maaragta.
Dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey kordhinaysay miisaaniyadda la siinayo wasaaradda caafimaadka. Sanadkii 2017-ka miisaaniyaddu waxay ahayd lacag wax yar ka badan $600,000. Sanadkanna waxay ahayd 4.3 milyan oo dollar. Sanadka.